Yahay. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa guddoonka cusub ee baarlamaankeenna ee maantay la doortay. Waxaana Alla uga baryayaa in hawsha ballaaran iyo mas-uuliyadda ballaaran ee la saaray ee maanta fuusha Ilaahay u fududeeyo. Waxaa saaran mas-uuliyad ka badan shaqadii caadiga ahayd ee baarlamaanka marka loo eego xaaladda dalka. Waxaana Ilaahay mahaddiisa inay dad badan oo muwaadiniin ah oo dadkii macnaha lahaa ah ay ka kooban yihiin, isla mar ahaantaana xil weyn iska saaraya, ayna ku weyn tahay nabadda iyo xasilloonida dalku. Waxaan Alla uga baryayaa inuu ka dhigo kuwii Ilaahay u soo diray in dalkeennu uu xasillooni iyo nabad joogtaa helo, barwaaqada iyo horumarka aynu jecel lahayna gaaro, dowlad wanaagsan oo tii aynu u baahnayna iyo isbeddel dhab ah oo lagu diirsado, lagaga gudbo, lagaga bogsado dhammaan maraaxiishii aynu soo marray, inuu noqdo isbeddelkan mid ay horseedaan guddoonkeenna maanta. Waxaa naga go'an inaan ka shaqayno Puntland nabada, horumarsan, xasiloon, dadkeeduna nabad iyo walwal la'aan ku noolaado, isla mar ahaantaana helo dowladdii ay rabeen oo ah mid baahiyahooda iyo mustaqbalkooda iyo horumarkooda iyo xasiloonidooda ka shaqaysa. Marnaba musharaxiintan halkan joogta kama aha innaba ha yaraatee wax qayb ah cid allaale iyo ciddii dhibaato iyo xasilooni darro dalka ku wadda. Waxay ka midaysan yihiin dalkeennu inuu noqdo mid xasiloon oo nabdoon, oo inteenna joogtaana aynu ku nabdoonnahay oo aynu ku nabad qabno oo aynu raalli iyo xasilooni aynu ku wada jirro, dadkeennuna isjecel yahay, Soomaalida kalena ee xasiloonida iyo barwaaqada iyo deganaanshaha ay ugu timaado u soo aado. Ilaahay idankii waxaan Alla ka baryaynaa rabitaankayaga ah Puntland mid ah, is-ogol, isjecel oo horumarsan dhalashadeeda inuu sabab nooga dhigo Ilaahay idankii. Waxaana filayaa in qof kasta oo reer Puntland oo xilkas ah uu taa danaynayo, qaybna ka qaadan doono insha Allah. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo reer Puntland ah inay ka shaqayso xasilooni, badqab iyo marxaladdan hadda la joogo in nabadqab iyo deganaan lagu dhaafo. Janawari 8-deedana dowlad lagu kalsoon yahay, macno leh, isbeddel dhaba dalkan u horseeda iyo xasilooni inay inoo dhalato Alle idankiisa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.